Subax wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Deegaanka Tardho oo saaka ay ka taagan tahay xiisad kadib markii la sheegay inuu ku wajahan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ciidamada amniga gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay koox ka ganacsanaysa maandooriyaha iyo guryihii lagu iibinayay intaba. Saraakiisha gobolka Bakool oo faahfaahin ka bixiyay dagaaladii ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dowladda Kenya oo Midowda Afrika si rasmi a ugu gudbisay musharaxnimada xilka guddoomiyaha ee Midowda Afrika ee Raila Odinga. Dibaddana waxaa ugu waaweyna madaxweynaha Turkiga uu ku hanjabay in ciidamadiisa ay si xooga ay ku gali doonaan Israa'iil, iyo Nicolas Maduro oo markii saddexaad ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dalka Venezuela.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 29 Juulaay 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka subaxee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Daaweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiinu ku bilaabno, deegaanka Tardho oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa saaka lasoo warinaya inay ka taagan tahay xiisad kadib markii la sheegay inuu ku wajahan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkala diyaara.
Xiisad ayaa saaki ka taagan deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan. Xiisadaasi ayaa salka ku hayso tagitaanka deegaankaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamada macawiisleyda ee gobolka Hiiraan islamarkaana ku sugan deegaankaasi ayaa la sheegayaa in madaxweynaha ay ka hor istaageen deegaanka Tardho in uu tago, isagoona la sheegay in haatan uu ku sugan yahay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu safar ku mareeyey qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxa uuna haatan ku sugan yahay deegaanka Moqokori, iyadoona la sheegayo in uu markaasi ku wajahan yahay deegaanka Tardho ee gobolkaasi. Waxaana la sheegay in xiisadda ay halkaasi ka taagan tahay. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan kasoo jeeda ayaa wada waawaan markaasi xal lagu gaarayo xiisadda salka ku hayso ee tegitaanka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, islamarkaana dadka deegaanka ay ku diidan yihiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maalintii shalay ahayd waxaa laga hor istaagay ee magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka deegaanka iyo ciidamada macawiisleyda ay diideen inuu madaxweyne Cali Guudlaawe uu tago magaaladaasi. Dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah ayaa tabashooyin waxa ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle, waxaana Cali Guudlaawe u suurtogeli lahaa inuu tago qeybo ka mid ah gobolkaasi tan iyo markii la doortay.
Ciidamada amniga gobolka Banaadir ayaa lasoo warinaya inay gacanta ku dhigeen kooxo ka ganacsanayay maandooriyaha iyo weliba guryihii lagu iibinayay intaba. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkala diyaara.
Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ka sameeyey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ayaana si gaar ah howlgalkan uga sameeyey degmada Gubadley, halkaasoo ay sheegeen inay kusoo qabteen rag ka ganacsanayay walxaha ammaanka dooriyay, sidoo kale guryihii waxyaabahaasi ay ku iibinayeen. Laamaha ammaanku waxay sheegeen howlgalkaanu inuu sii soco doono, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo kooxaha ka ganacsada walxaha ammaanka dooriyaha. Waa kan mid kamid ah saraakiisha howlgalkan hogaaminayay oo ka warbixiyey howlgalka iyo sida uu dhacay.
Waxaan halkaan u joognaa saacaddan inaan guud ahaan maslaxadda ka shaqayno shacabka aan ammaankooda mas-uulka ka nahay, anigoo ku hadlaya dhammaan ciidamada amniga ee halkaan taagan. Dhammaan waaye ciidamada halkaan taagan amniga waxay ka shaqaynayaan in aad nabad ku seexataan oo nabad ku soo toostaan oo aad waxbarashadiinna ninka la madax bannaanaataan, ninka la yidhahdo aad sii kobcisaan oo madax bannaantiina aad sii kobcisaan shaqadiina iyo waxbarashadiina iyo tacliimtiina iyo shaqadiina intaba. Waxaa loo baahan yahay oon rabaa inaan kula dardaarmo, waxaan u baahannahay inay adinka degmooyinka kale inku daysadaan.
Ciidamadii waan haynaa, waa diyaar inay idiin shaqeeyaan, amnigiina ka shaqeeyaan, sharaftiina ka shaqeeyaan, sumcaddiina ay dhowraan ayay diyaar u yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaad u sheegtaan meesha uu ka jiro burabaleenka amba meeshay ka qurunsan tahay baasho. Inaad u sheegtaan haddii hadda aragtaan waxaa la yidhaaha daraagiska, aad u sheegtaan daraagisku waa waxa ugu khatar badan ee qofka bini'aadanka ah dhibaateeyo ambaba qofka isticmaalo ou yacni dhibaato ku geysto. Haddii adiga naftaada aad u isticmaasho, dhibaato ku geysanayaa. Haddii aad Isticmaashana waxaad naf kala dhibaato geysan kartaa. Waxaan rabnaa daraagiska meelaha uu ku jiro inaad u sheegtaan hay'adaha amniga idinla shaqeeyo. Burcadda aad sheegtaan, kuwa aada garanayna aad dhahdaan qofaa meeshaan joogto dhalinyaro ah ma naqaano. Hay'adaha amniga aad wargelisaan, fadhiyaasha idinkugu dhow aad u sheegtaan. Haddii aad weysaanna lambarka gaabanee 991-ka aad wacdaan amba 991, 10 saaco habeennimo haddaad wacdaan waa leer imaana, ciidamaa idin imaanaya.
Cayn kala ay ka jirta ma ahayn. Rag aan fahamnay amba aan ka shakinay oo tuhun naga galay iyo guryo tuhun naga galay in nagala garab siiyo inaan ka howlgalno. Amni darra haddaa maqashaan idinku waxaa waaye waxyaaba idinku aadan arkaynina, laakiin waxaa jiro annagu aan arkayno. Waxa dhidhil lahoo meelaha ku jiro idinku arki kartiinna idinkaaba soo sheegayo.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warka waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ee ahaa ciidamada ammaanka gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay kooxo ka ganacsanayay maandooriyaha. Haddiinu eegnana, saraakiisha gobolka Bakool ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Bakool waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda ay weerareen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ciidamada dowladda ay ku sii saqayaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha gobolka ayaa waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi, islamarkaana halkaasi ay ku dileen xubno badan oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Saraakiisha waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka deegaanka ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda ee markaasi gaaraya deegaanada hor leh oo ka tirsan gobolka Bakool oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha gobolka Bakool oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi, isagoona sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen, loona baahan yahay in markaasi Al-Shabaab guud ahaanba laga saaro gobolkaasi.
La dagaalanka khawaarijta cibaadada hata socota, khaasatan boqolku socoto guuta sagaalaad oo hogaamiyaan rag dhalinyaro ee firfircoon oo hata nasiib unan weeldan ani angalena Ilaahay guulaya odowsha Alla hijibiya fursadan dahabiga inaynu ku faa'iideeyo solan kasta diyaar garow an gala nimankan in la dagaalamo la kajanaga meel kasto bulshada ka badanta suuqa hoolaa ka jaraan jawaasiis aan roog suuqa hoolaa ka jaraan meel kawaanka la gadaw roogan aanada roogan miskiinayta ka jaraan meel kasta taageerin buuta feeris oo ummata ka dhaha jiro dhiig dadka aan dhaha jiro walaagan walaal wacyigelin badan in bulshada lan soobay dadkan in nimankan diin shugulanka lahayna banaanka ku eego culmadana in sheegda liin gundadoo la faday sida hata liin wado todobaalkan liin wado in la lama laab la saddex jibaar la afar jibaar la shan jibaar dadaalka daro ilaa taa ka dhulkan una kasuguna kumad ee lakuwaay khawaarij lankasta diyaar garow umatulku qabdoo la faday walaa hamiin iyo geesaas aan teegan ilaahayna mayba weydiisadaani hadafka una leenani shacabka Soomaaliyeed dadkana ku dulqaado in Ilaahayna guulay.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Bakool iyo gobolka Bayba waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in ciidamada dowladda ay markaasi howlgallada gobolkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay laba jibaareen, isla markaana deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ay kooxda Al-Shabaab ka saareen.
Waa mahadsan tahay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Haddiinu usoo laabanana warka dowladda Kenya ayaa lasoo warinayaa in Midowda Afrika si rasmi ah ugu gudbisay musharaxnimada xilka guddoomiye ee Midowda Afrika Raila Odinga, iyadoona aynu ognahay in magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, in rabshado ay ka kiciyeen shacabka ku sugan gudaha wadankaasi Kenya. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Kenya ayaa dib boorka uga jaftay rabitaankeeda la xiriira in ra'iisul wasaarihii hore ee waddankan Raila Odinga uu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika, kadib u diyaargarowga doorasho xooggan oo saameyn leh oo dhowaan la filayo in ay ka dhacdo gudaha Midowda Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Korir Sing'oei, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay diyaar u tahay in Midowda Afrika ay u gudbiso dhammaan dukumiintiyada caddaynaya in musharax rasmi ah uu yahay Raila Odinga, waxaana uu shaaciyey inuu aaminsan yahay inuu yahay qof ka soo bixi kara jagadaasi.
Marka loo fiiriyo aqoonta durugsan ee dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda Mr Odinga. Odinga oo in muddo ahba siyaasadda ku soo jiray, wakhtigiisa ugu badanna ku qaatay dhinaca mucaaradnimada, ayaa dhowaan sheegay in dowladda xitaa haddii ay ka dhigto guddoomiyaha Midowda Afrika uusan ka tanaasuli doonin mucaaradnimadiisa. Wuxuuna caddeeyey in wax badan aysan usoo kordhinayn in xitaa uu noqdo guddoomiyaha Midowda Afrika. Xilkan uu haatan isku sharaxayo Raila Amolo Odinga ee Kenyana ay ku taageerayso ayaa waxaa u tartamaya musharaxiin badan oo Afrikaan ah, waxaana Soomaaliya xilkan aad iyo aad ugu haminaysa Marwo Fawziye Xaaji Aadan oo horay wasiir arrimo dibadeed uga soo noqotay Soomaaliya, dhowaanna ku eedeysay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay ka hortaagan yihiin in xilkan ay ku taageeraan, balse si iskeed ah ay tartankaasi uga qaybgeli doonto. Dowladda Kenya oo ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee reer galbeedka ee Afrika marka la fiiriyo ayaa hami badan ka qabta in Raila Odinga uu xilkaasi kusoo bixi karo, inkastoo ay jiraan musharaxiin badan oo la tartami doona Mr Odinga. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa haga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subaxnimo ee KNN. Haddii aynu eegnana markaan akhbaaraadka caalamka, Nicolas Maduro ayaa markii saddexaad ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Venezuela. Madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee shalay ka dhacday gudaha wadankaasi, sida uu shaaciyey guddiga doorashada Venezuela. Tani ayaa ka dhigan in Maduro uu dalkaasi xukumi doono muddo xileedkiisii saddexaad oo xiriir ah. Guddiga doorashada waxay sheegeen inuu helay 50% kadib markii la tiriyey codadka 80%. Natiijada ayaa ka hor imaaneysa natiijooyin hordhaca ee ahaa hay-adaha madaxa bannaan ee ku sheegeen in murashaxa mucaaradka u tartamay ee la sheegay in gebi ahaanbaa laga guuleystay. Guddigana doorashada waxay sheegeen in dabcan musharaxa mucaaradka uu keenay 44%, iyadoona lasoo warinayo in markii saddexaad loo doortay Nicolas Maduro inuu noqdo madaxweynaha dalka Venezuela. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa ku hanjabay in ciidamadiisa ay si xooga ay ku geli doonaan gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xaddii shalay sheegay in laga yaabo in Turkiga uu gudaha u galo Israa'iil si la mid ah sidii ay hore ugu sameeyeen. Sidoo kaleeto Erdogan ayaa dhaleeceeyey duulaanka Israa'iil ee ku qaaday Gaza, waxaana uu hadalkan ka jeediyey xilli uu ka hadlayay horumarka uu dalkiisii uu ka sameeyey wax soo saarka qalabka difaaca. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxad kala socotay Radio Kulmiyna waa naginta.